Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka. Waxaad ku soo dhawaataan xogo warbixin dhacdooyin aan idin hayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska inoogu xiran waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey waa sharci daro. Sidaasi waxaa wareegto uu soo saaray ku yiri Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigu ka idlaaday ee Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Doorashooyin ayaa ka socda Ceelwaaq. Wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya oo saaxiib dhow la ah Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ku soo baxay kursigii ugu horeeyay ee ka dhacday Ceelwaaq. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa, qodobadaas ayaan falanqeyn ku sameyn doonaa, anagoo sidoo kale ku faaqidi doona halkan sida markaasi doorashooyinka halkaasi uga socdaan iyo xubnaha halkaasi ku sugan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay kuusoo biir, sidoo kale le garey share garey araarada waxay kula tahay ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowno. Doorashooyin ayaa ka bilowday Ceelwaaq oo ah iminka deegaan doorashada labaad ee Jubbaland kadib markii Garbaharey la isku qabsaday oo laga soo wareejiyey. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ayaa waxay gaareen ama heer maamul waa heer federaal VIT ayaa gaaray magaaladaasi Ceelwaaq, gaar ahaan guddoomiyahooda Muuse Geelle Yuusuf. Waxaana doorashadu ay ka bilaabatay halkaasi iyadoo Cabdulaahi Carab oo ah saaxiibka koowaad ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku soo baxay kursigii ugu horreeyey. Guddida hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulkaasi Jubbaland ayaa degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku doortay kursigii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursigan oo sumadiisu ay tahay Hob 119 ayaa waxaa ku guuleystay wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdilaahi Abuukar Xaaji Cabdilaahi Carab oo kursigan horey ugu fadhiyey kadib markii uu tanaasulay musharaxii kale ee la tartami lahaa, kaasi oo lagu magacaabo Cabdi Casiis Cabdilaahi Ibraahim. Wasiir Cabdilaahi ayaa wuxuu saaxiib dhow la yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Goobta doorashada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddida doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle Yuusuf, ku-xigeenkiisa Mawlid Mataan iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa markaasi bilaabatay doorashada kuraasta kale ee taalla Ceelwaaq, iyadoo markaasi lagu wado in lagu doorto 11 kursi oo ka mid ah 16 kursi oo yaalla gobolkaasi Gedo oo iyadu markaasi si weyn la isugu hayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, kuraastan ayaa ahaa kuwa muran xooggan uu ka taagnaa qabashadooda Garbaharey kadib markii sidoo kale ay isku khilaafeen arrimahaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Axmed Madoobe kol sii horeyse sheegay inuu diiday waanwaan beesha caalamka dhankooda ka socotay oo ahayd in kuraasta ay kala qaybsadaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo beeshiisu ama qaraabadiisa hoose ay ku badan tahay halkaasi. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay isaga doorashada halkaasi ka dhaceysa. Waa sharci dar ayuu yidhi doorashada ka dhaceysa Ceelwaaq. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa wareegto uu soo saaray sharci darro ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada Ceelwaaq iyo doorasho kale ee xubno ka tirsan guddida doorashada ay ka bilaabeen Garbaharey. Wareegto ka soo baxday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u qorneyd sidan. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in doorashooyinka isbarbar socda ee Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwo sharci darro ah oo baal marsan sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wareegtadan oo lagu socodsiiyey madasha wadatashiga qaranka iyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee golaha shacabka ayaa lagu faray in la xushmeeyo heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ee ay xubnaha madasha wadatashiga qaranku ka saxiixeen 1dii Oktoobar 2020 iyo 27dii Mey 2021. Qof lagu soo doortay hannaan khilaafsan heshiisyada doorashooyinka iyo xeerka lambar 30 ma yeelan karo xuquuq la mid ah xildhibaanada lagu soo doortay hab waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Sidaasi daraaddeed, kama qayb qaadan karo Doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxweynaha iyadoo aan la helin heshiis ay wadar ogol gaareen madasha wadatashiga qaranka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ama uusan soo saarin baarlamaanka 11aad sharci wax ka beddelaya xeerka baarlamaanka labadiisa aqal ay horey u ansixiyeen, ayaa lagu yidhi wareegtada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynaha waqtigu ka idlaada ayaa tilmaamay in wax la markaasi ka beddelkii heshiiskii 17 Sebtembar iyo habraacyadii ku lifaaqnaa ay u baahan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay dib uga wada xaajoodaan xubnaha madasha wadatashiga qaranka, iyagoo faray inay deg deg isugu yimaadaan si xal dhammaystiran loogu helo kuraasta 16-ka ah ee ku aasteysan Garbaharey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa adkeeyey in la sii dardargeliyo doorashooyinka loo madlan yahay ee guddoonka labada aqal iyo doorashada madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu yidhi wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, isqabqabsiga ku gadaaman xubnahan ayaa ahaa kuwo aada u soo jiitamaya dhowaanahan, maadaama ay korodhay xiisadda ka dhex taagan xubnahan, iyada oo markaasi ay isku hayaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuraastaasi oo uu Farmaajo doonayay in intoodii badneed ay gacanta ay soo gasho. Si kasta oo ay xaaladda noqotoba, waxa uu markaasi aada u daninayay in kuraastaasi isagu uu maamulo, laakiin waa laga farmaruujiyey sida iminka xaaladdu u muuqato, oo waxaa markaasi muuqata in ra'iisul wasaaruhu uu ku awood roonaaday qabashada doorashadan ee Ceel Waaq. Si kasta oo xaaladda noqotoba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiib dhow la ah Saciid Cabdilaahi Deni oo Jubbaland waa markaasi Puntland madaxweynahooda ah, ayaa waxa uu sidoo kale doonayaa Axmed Madoobe inuu dhiso Saciid Deni oo ah musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo kal sii horeysay fagaaraha ka sheegay in qorshihiisu ugu weyn uu yahay inuu markaasi tuuro Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha waqtigu ka idlaaday, ciddii riixaysana markaasi gaarigaasi uu doonayo inuu ku jiro kursiga madaxweynaha uu markaasi iscaawin doonaan. Axmed Madoobe ayaa kaalmo dhowr ah markaasi iminka ku soo haya Saciid Cabdilaahi Deni, walow dhowaan ay soo baxday warar sheegaya inay iskhilaafeen kadib markii Cabdirashiid Xidig uu qaatay talada ah inuu markaasi u tartamo guddoonka baarlamaanka, taa oo ka dhigan haddii uu ku guuleysto in markaasi Farmaajo iyo xubnaha kale ee Deni ku dheriga ah inay waayi doonaan kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama markaasi beel ahaan ay isxigaan Xidig iyo Deni iyo sidoo kale Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in Xidig doorashadii hore ee guddoonka baarlamaanka markaasi xubno waa tiro dhowr waa tiro yar markaasi looga adkaaday oo uu aada u dadaalay, halka doorashadan la sheegayo inay beritaarayaan xubnaha midowda musharaxiinta mucaaridka ah. Madaxweynaha Jubbaland ayaa sidoo kale isna ku wajahan Ceel Waaq inuu gaaro. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa isna gaaraya gobolkaasi Gedo, gaar ahaan xarunta deegaan doorashada labaad ee magaaladaasi Ceel Waaq. Xubno ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa xaqiijiyay tegitaanka Axmed Madoobe ee magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo, isagoo markaasi daahfuri doona ee markaasi ama goobjoog noqon doona kuraasta halkaasi lagu qaban doono. Kol sii horeysay, sargaalka ugu sareeya ee markaasi dhanka ciidanka ah oo wasiirkaasi amnige oo horeyna ciidan usoo ahaa ayaa laba diyaaradood oo ciidana kala degay Ceel Waaq, kuwaasi oo ah ciidan aada u hubeysan oo markaasi suga wafdiga madaxweynaha iyo wafdiga markaasi xubnaha kale ee doorashooyinka halkaasi ku qabanaya, maadaama si weyn loo hadalhayay in Garbaharey ay ka imaan doonto weeraro, sida kol sii horeysay uu qirtayba guddoomiyaha Garbaharey. Magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa waxaa markaasi iminka ka socota doorashada 16 xubnood oo lagu dooran doono magaaladaasi, waxaana si weyn markaasi loo hadalhayaa xubnaha ka soo bixi doona iyo dhinacyada ay aadi doonaan, iyadoo iminka xubintii ugu horreysay ay soo baxday ay noqotay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble saaxiibkiisii uu noqdo, kaasi oo si weyn markaasi ra'iisul wasaare ugu dagaalamay in Garbaharey haddii doorasho ka dhaceyso saaxiibkii uu soo baxo. Cabdirasaaq Carab waxaa lagu sheegaa inuu yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble saaxiibkiisii ugu dhowaana wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya. Halkan waa Nuxurka Daawada. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, like garey, share garey, aarahdaada waxay kula tahay ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibadaada xogaha, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan idinkugu baahino. Waxaan idin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sida iyo amaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan idiin soo wadnaa warar, warbixino iyo dhacdooyin aynu halkan idinkugu baahin doono.